Dhulku waa saddex qaybood. Dhul adugu aad u tabcatod u samaysatay aad degtid oon wax ganacsiga shuqul ku lahayn, laguma haysta, zake lagama rabo. Guryaha adugu aad iibsatay ama aad dhisatay eed deganka ugu tala gashay ee adugu inaad degto, adiga carruurtaada iyo adiga ahalkaada, qaraabadaada iyo ahalkaada aad degtaan, waa beytu lilqunya, waa guri kayd, waa hantima guuraan, zaka lagama rabo. Qaybta labaad waa guryo aad u dhisatay aad kidhaysid, ha la dego, Soomaali ka kidhee, madow ka kidhee, kidhe aad ka urursatid. Ayaga dhulka aad sii gadid ama falayda aad gadid ma aha qorshahaadu. Waa maxay? Hanti ka dhigo, adaa iskale dabaqan dhistay, adaa iskale, laakiin kidho. Guryaha lafahooda zaka lagama rabo, laakiin wixii ka soo baxa hee dahab iyo fido way ku xugum yihiin. Wixii ka soo baxa lacagti aad ka zakayn jirteen, maxaad kaga zakayn jirteen? 2.5, rubuc cushur baa laga rabaa wixii ka soo baxa. Haddii intaad meel dhigato nisaabna ay gaadhaan, xawlo u soo wareega, hantidaa zakaa laga rabaa. Haddaad biilato, masaakiin u kala dirdirto, waxba uusan meel kuu dhigmin, waxba kuma haysano. Markaasoo warcad ma aha. Hadalka markuu ii socdo hayga kala goynina, markaan ka dego ii imaada. Qaybta saddexaad intaa waxaa ku dhiman isumaydan fahmin. Qaybta saddexaad waa dhulaa marka horeba u iibisa aad sii iibisid. Dhulalkan aad ku daadateen maaragtay Nairobi marka laga baxa iyo falaydaha la dhisahay iyo guri aad u soo gatay aad sii gadgadid, ama tafaariiq ama jumlo, zaka laga rabaa. Niyadaadu maxay ahayd markaad iibinaysayba? Aad sii gadid oo ka sii faa'iidid, ama jumlo ha noqdo ama tafaariiq ha noqdo ama dhul bannaan ha noqdo ama dhis, aday kuu tala, zakaan kaa rabnaa oo ah curuudu tijaara, dukaamaha bagaashka lagu iibiyey iyo garbasaaraha buu ku xugum yahay. Warka miyaad fahanteen? Sanadku ma ku dhammaado wixii kaashee yaalla iyo falaadihii weli aan kuu gadmin, dhulku weli aan gadmin, eed sugaysa berri ka maa inaad iibiso, eed sicirku intuu kuu kacaya aad saalaxwaataynayso, waad isku qiimayn. Dhulku meequu galay? 20 malyan. Maxaan kaashu hayaa? 1 malyan. Isku dar, 21 milyan baad ka sakaynaysa. Sida badeecada loo qiimaynaya. Warkaa macadiya mase macad? Intaa waa khulaasada guud. Cabdullaahi, warkaadii intaanan ka bixin cashir, maxaa tidhi? Ninka asaga ah waa la isku khilaafsan yahay. Attaajir almutarabis baa loo yaqaanaa. Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyadu waxay leeyihiin sanad walba dhulkii wuu qiimaynayaa, wuuna ka sakaynaya. Jumhuur ahlicilmi dhulka noocaasa eed gaday, eed u sii aad iibsatay, eed usii aad u gadatay inaad sii gaddo, sii iibiso, ee kula fadhiistay, ee sanadka wax ku weyday, sanadka dambe wax ku weyday, ee kii saddexda ku weyday, maxaa la samayn? Shaafici waxay dhaheen iyo Maalikiyo iyo cafwan, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Xanafiyo, saddexdaa madhab waxay leeyihiin niyadaadu marka horeba hadday ahayd iibso oo sii iibi, gado oo sii gad, ama markaaba ha kaa baxo ama ha kugu daahee, waa un dukaankii badeecadiisoo marna daahda marna suuq fiican ku heshee, sanad walba markii la gaadho baad qiimayni. Maanta hadduu suuq yeesho oo la iibiyo dhulkaani muxuu geli lahaa? Hadduu maanta addoon raba ii yimaada muxuu geli lahaa? Niman yaqaano waa qiimaynaya, qiimahaasaad ka sakayn sanad walba. Ra'yuljumhuur sidaas weeye. Maaliki waxay leeyihin tafsiil baan gelinaynaa, oo maxaan leenahay? Maaliki waxay dhaheen hadduu dhulku u iibsaday aad hantidaada ku dhowratid, kaash badan buu haystay, akoonnada hadduu dhigto wax ka baqay in laga farsamaysto, bangiyadu beryahan dhibkooda waa batay, guriga hantida hadduu dhigtana wuxuu ka baqay in tuug u soo dhacday imtixaanka qolyihii guryaha faqi jiray. Wuxuu yidhi intaad lacagtan hayn lahayd dhul geli, dhulkaasi iska joogo, markuu 10 sano 5 sano uu qiimihiisu cirka caddayso, saa hadday tahay niyadiisu, wuu iska joogi, sanadkuu iibiye dhulkaa faasixun ba hal mar ka sakayn bay dheheen Maalikiyu. Oo dhulkaani maahan dhul tijaari e, wuxuu ahaa Dhul lagu hanti dhowranayay oo lacag lagu ilaashanayay. Qasadkaygu wuxuu ahaa hantida ku shub, waa hanti magoon ha kuu joogo, aadda alla maalinku dhimbil noqdana iibso, tijaaro sii wad ma ahayn hawshiisu. Hal sano un baa laga zakayn bay nimankaa dhaheen. Waad iska sugi, 10 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. 5 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. Sanadkaad iibiso yaad hal sana ka zakayn bay dhaheen. Haddii laakiin niyadu ay ahayd dhulka iibi, gado, haddana sii gad oo haddana ka sii soco, waa hawl kuu socoto kugu yar fadhiisataye, zaka lagaa rabaa kal jumhuur bay dhaheen, sanad walbaa lagaa rabaa. Adaa marka kale sheegi Cabdullaahi waxaad u jeeday, ma ku hanti dhowranayso, hanti baad dhulka ku ilaashanaysa, mise badeeca iyo tijaara saxad waddo xoogow suuqun baa yar xumaaday. Suuqu marna waa xumaadaa, daalac naasilka waa iska jiraa, qolyahan hawiye Bakaaraha fadhiya waa ku rafaadsan yahay hawsha ayada ah. Marka adaga hadday kugu fadhiisato culays ba laha. Wallahu subxana wa tacala aclam.